Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabnaa annagoo ku hadlayna magaca Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa inaan halkan ka soo jeedino arrin baryahan la isla dhex marayay oo ah ma taqaannaa ku saabsan xayawaanada dalka, xayawaan ka mid ah oo la yiraahdo diidiin. Shacabka iyo meediyadaba aanu ka maqlaynay ka ganacsigiisa iyo ma taqaannaa baabi'intiisaba. Waxaan annaga amar ku bixinaynaa wasaarad ahaan inay tahay falkaas faldembiyeed, faldembiyeedkaasoona ogoleen sharciga dalka iyo qawaaniinta xeerka ma taqaannaa veterinary codeka ama ma taqaannaa sharciga xoolaha u yaalla, kaasoo ah diidiinka waa xayawaan adduunka gabaabsi ka ah, hase ahaatee wuxuu u baahan yahay xanaano ka duwan xayawaanada qaarkood, oo waxaa waye maadaama uu gabaabsi yahay wuxuu u baahan yahay xanaano gooni ah. Marka asagoo gabaabsi ah haddaanu ugu sii darno in laga ganacsado waa dembi. Waxaanu u sheegaynaa dadka ka ganacsanaya ama dadka ku hoolan inay ka waantoobaan ka ganacsiga xayawaankaasi. Waxaan faraynaa, u sheegaynaa in hay'adaha amniga kala gedisan, ummadda dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaan inay la dagaalaan soona gudbiyaan wax alla wixii falkaas ku shaqo leh si wax looga qabto, sharcigana loo horgeeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro halkan kontaroolkiis meelaha u baahan in ma taqaannaa laga kontaroolo waxaa ka mid ah checkpointiyada magaalooyinka laga soo galo, customiska sida airportka iyo dekedaha, dowlad goboleedyada naftigooda oo baaxad weyn oo ma taqaannaa dalka dibaddiisa ku xiran inay ma taqaannaa nala howlgalaan sidaan u badbaadsan lahayn xayawaankaas badbaad ma taqaannaa gabaabsiga ah. Warkayaga wuxuu ku kooban yahay xayawaankaas diidiinka ah. Diidiinka sidiisana waxaa waaye waa species ka mid ah ama family ka mid ah qubada, laakiin ka duwan aan sida qubada ma taqaannaa biyaha ma taqaannaa dhanaan, biyaha macaan ugu noolaan karin. Diidiinka waa abaar ku noole, waa adkeysi badan yahay, wuxuuna ka mid yahay xayawaanka ugu cumriga dheer xayawaanadu ka mid yahay. Marka dadweynaha sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan waxyeeleynta ma taqaannaa diidiinka asoo gabaabsi ku ah dalka, dembina ay tahay dilkiisa iyo ka ganacsigiisaba. Waxaan u sheegaynaa hay'adaha nabadgelyada, dowlad goboleedyada, customiska wixii ay ku helaan faldambiyeedkaas inay nagu soo simaan ama nagu soo wargeliyaan si aan u horgeyno sharciga. Intaas ma taqaannaa waxay ahayd hordhici ma taqaannaa maxaa la oran jiray diidiinka. Waxaan kaloo ku darsanayaa sideedaba xayawaanka waa la dhaqaaleeyaa iyo dhirta. Siduu u sheegay agaasimihii ugu horreeyey, waxaa waaye ecosystem waxa la yidhaha jiro iyo ma taqaannaa diversity-ga nolosha. Shayba shaybuu ku nool yahay, shayba shayguu ku nool yahay hadduu waayo waa dhimanayaa, oo waxaa waaye ama gabaabsiuu noqonayaa, ma garatay? Marka waxaa waaye ma taqaannaa si loo helo diversity-ga balansigiisa naftigiisa dan waxa u tahay in diidiinkaasi la badbaadiyo ama waxyaalaha ma taqaannaa sida dhirtoo kale, sida ma taqaannaa ayna u lumin nolosha inta ku xeeran. Wasaarad ahaan waxay mar labaad si kulul u cambaareynaysaa cid alle cidda ku fal leh falkaas dembiyeedkaas oo ku saabsan ka ganacsiga diidiinka. Diidiinka waa gabaabsi, waa dhowris buu u baahan yahay, waa astaan dalka uu leeyahay, waxaa waaye dalalka uu ma taqaannaa ku haray ayaanu ka mid nahay. Marka waxaanu dadweynaha ka codsanaynaa inay gacan ka geystaan cid alle ciddii ma taqaannaa ku dembigaas ku fal leh iyo inay soo gaarsiiyaan hay'adaha amniga ama wasaaradda xanaanada xoolaha. Press conference-gan maanta aanu qabanaya wuxuu ku saabsan yahay arrintaasi. Marka la soo duubo waa diidiinka in la ammaan geliyo, xaq buu u leeyahay, annagana waxaa xaqna loogu leeyahay inaan ilaalino wax alle wixii dembi u geystana aan gacanta ku qabanno, sharcigana aan horgeyno. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hal su'aal, hal su'aal. Qofkii lagu helo asigoo ka ganacsanaya ama ku guda jiro howlahaas, waxaad sheegtay in faldambiyeed uu yahay, Ciqaabta uu ku muteysan karo qofka muwaadinka ah maxay noqonaysaa?
Way kala gedisan tahay. Marka nin baa waxaa waaye, maxaa la oran jiray, waa su-aal fiican. Faldambiyeedka waxaa waaye faldambiyeed ku salaysan ka ganacsi xoolo in la badbaadiyo u baahan oo inaan laga ganacsado xaaraan tahay. Marka waxaa waaye sharciga xanaanada xoolahana qodob baa ka yaala aanu ku horgeyn karno maxkamadda. Kolle sharciga dowladdana kolle waxaa waaye ciqaab waa kolle waan mudanaya qofkaas.
Waa gartay. Waxaad bal aan wax kaa weydiinaynaa ilaa iyo hadda ka wasaarad ahaan iyo xogta aad haysaan, ma war af keliya ayaa magaalada diidiinka lagu kala dhaqaajiyaa mise ficil ayaad aragteen la kala gadanayo ama barees uu joogo iyo wax cad?
Wax cad haddaan arki lahayn waaba qaban lahaynba. Wax la kala gadanayo ee wax dhabar lagu sito namaba dhaafeenba, waaba qaban lahaynba. Ma ana arag. Waa rumors mataqaanaa ama hadallo mataqaanaa baryahan soo saa'idayey, soo kordhayey oo meediyada iyo mataqaanaa iyo shacabka Soomaaliyeedba aad iyo aad u mashquuliyay arrintaasi. Marka arrintaasi waxaa waye intaasoo qof ka hadlaysa iyo meediyadana ma dhayalsan karno. Marka ma dhayalsan karno annaga. Marka waxaan u diyaarinay ka hortag ah sharciyeed.
Hadalhaynta waxaa qayb ka ah in wadamo ajaanib ah ama dad shisheeye ah ay iyagu markaa iibsanayaan oo markaa ujeedooyin kale ee lagu hadlayo baraha bulshada. Dadka ajaanibta ah ee la sheegayo in marka ay ku fogogan yihiin ka ganacsiga diinka, haddii lagu qabto iyagu muxuu noqonaya sharcigooda?
Nin walbo muwaadin Soomaaliyeedba haddii lagu qabto, haddii lagu xirayo, nin ajnabigana waxaa waye xoolaha iyaga iyo dhagaxa iyaga iyo ciidda iyada ma taaban karo. Wuxuu muteysanayaa mataqaanaa nin ku soo xadgudbay dalka, hantida uu lahaana guranayo, dhibna u geysanayo.
Waa mahadsanyihiin.